Riyadaadu ma tahay in aad qorto buug, weliba maalmo ama bilooyin dhexdooda? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad iga daawanayso waa Raage Isaaq Official. Qofka kula hadlayo waa Raagaha naftirkiisa. Maanta waxaan rabaa in aan ku baro sida buug loo qoro. Sidee buug loo qoraa? Isku dayday weligaa in aad buug qorto? Ma ku fikirtay weligaa in aad buug qori doonto? Ma jeceshahay in aad qorto buug, weliba adigoo dhib badan aadan u marin, ilaa saddexdan tallaabo maanta aan kuu sheegi doono mooye? Saddex tallaabo ayaa maanta ku siinayaa haddii aad jeceshahay in aad buug qorto. Saddex tallaabo maanta markaan ku siiyo, part two waxaan kuugu siin doonaa shan tallaabo kale, part three waxaan kuugu siin doonaa 10 tallaabo. 18-ka tallaabo haddii aad raacdo, buug waad qori kartaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddaba buug in la qoro ma adko ilaa adiga aadan aqoon sida qalinka loo isticmaalo iyo weliba sida buugga loo isticmaalo. Tan labaad, haddii aadan aqoon sida wax loo aqriyo iyo sida wax loo qoro. Labadaa haddaadan aqoon, buug ma qori kartid. Balse labadaas haddii aad si fiican u taqaano, buug waad qori kartaa. Sidee ku qori kartaa marka? Dhegeyso. Buug si aad u qorto waxaa lagaaga baahan yahay 18 tallaabo in aad raacdo. 18-ka tallaabo maanta kuma wada siin doono. Saddex tallaabo ayaan kuusoo horumarsiiyey maanta. Cashirkeeni labaad, part two, ayaan shan tallaabo kuugu siin doonaa. Cashirka saddexaad ayaan 10 tallaabo kuugu siin doonaa hadduu Alla. Saddexda tallaabo ee ugu horeysa ee loo baahan yahay in aad qaado intaadan buug qorista bilaabin ka hor, in aad ogaataa ama aad kala saartaa sababta buuggaasi aad u qorayso. Buuggaasi sababteebaa u qoraysa? Buugga ma waxaad u qoraysaa in aad ganacsi ama dhaqaalo aad ka samayso, mise waxaad u qoraysaa buugga in fikirkaaga ama sheekadaada ama qisooyinkaaga bulshada kale qeybaheeda kala duwan aad la wadaagto? Qodobka labaad, waxaa lagaaga baahan yahay in aad ka fikirto, waqti badan aad geliso ciwaanka buuggaaga. Buugga si aad qori rabto ama aad doonayso in aad bulshada qeybaheeda kala duwan aad u daabacdo ama aad u gudbiso, waxaa lagaaga baahan yahay in ciwaan soo jiidasho leh aad u samaysaa. Ciwaanka waa 80% wax buugga hirgeliya. Ciwaanka waa 80% midka buuggaaga hirgeliya ama riyada ku rumeeya. Ciwaan soo jiidasho leh ha ku ahaado. Qodobka saddexaad aan ku siinayo waxay tahay timeline. Timeline samayso. Timeline samayso. Dad badan ayaa jiro isku daya in buugaag ay qoraan, haddana ayagoon dhamaystirin ama aan dhammayn iskaga taga because of timeline la-aanta. Timelineka waa loo baahan. Timeline waxaa la dhahaa waqti ama jadwal. Jadwal samayso. Buuggani meeqa bil ayuu kugu qaadan rabaa? Buuggani meeqa sanad ayuu kugu qaadan rabaa? Buuggani meeqa isbuuc ayuu kugu qaadan karaa? Timelineka waa muhiim, sababtoo ah buugga dhamaystirkiisa ama dhamaystirkiisa ama qoristiisa kama daalaysid, because jadwalka wuu ku hagaagsan yahay. Taariikhdaa dhammayn lahayd ilaa iyo taariikhda aad bilowday, maalinkii intii aad qori lahayd buuggaasi, waqtiga aad ku bixin lahayd, intii oo dhan way ku hagaajisan yihiin. Kama daalaysid, kama caajisaysid, buuggaaga si dhaqse ayaad ku dhammaynaysaa. Laakiin jadwal la-aan haddii ay jirto, buugga ma dhammaynaysid ee waad ka caajisaysaa. Haddaba adigaan iminka i daawaday, aniga Raage ahaantayda hore buug uma qorin, balse hadda ayaan bilaabay, waan ku guda jiraa buuggayga. Waxaan rajaynayaa bilooyin kadib ama isbuucyo kadib in aan soo geliyo hawada ama aan soo gaarsiiyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Adigan muuqaalka hadda daawanayo, maad bilowdid saddexdan tallaabo, shanta tallaabo ku xigtana maad sugtid